Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa si rasmiya xilka uga qaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan, isagoo magacaabay gudoomiye cusub. Sida warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Siyaad.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan loogu magacaabay inuu noqdo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyadoo sidoo kale xilkii laga qaaday gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow. Nuqul ka mid a wareegtada xilka qaadista iyo magacaabista ay isugu jirtay ee kasoo baxday Mister Waare oo lasoo gaarsiiyey Kalsan TV ayaan lagu xusin sababta rasmiga ah ee gudoomiyihii hore ee gobolka xilka looga qaaday. Ex gudoomiye Mister Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo horey xilkan loogu magacaabay bartamihii bishii Abriil ee sanadkan 2018 ayaa ka dhigan in waxaan dhammayn 6 bil xilka uu hayo gudoomiyihii hore ee gobolka ee xilka laga qaaday. Wareegtadan ayaa ku taariikhaysneyd 22-kii bishan oo ku beegan maalinimadii shalayta aheyd, waxaana faafinteeda baraha bulshada ee martay saacadihii lasoo dhaafay. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan loo magacaabay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaana ah mas-uul aan ku cusbayn saaxada siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan tan gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle guud ahaaneed. Dhowr jeer oo hore ayaana xusid mudan tahay inuu soo noqday gudoomiyihii gobolka Hiiraan iyo sidoo kale wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabeelle xukuumadii Cali Cabdulaahi Cosoble. Sanad gudihiis waa gudoomiyihii saddexaad ee madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo uu magacaabo gobolka Hiiraan. Labadii madaxweyne ee Hirshabeelle soo martay ayaana shan gudoomiye usoo magacaawday gobolka Hiiraan, taasi oo keentay in bulshada ay wajahaan caqabado ku aadan dhanka waxqabadka oo bulshada ay sugayeen. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan loo soo magacaabay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo haatan ku sugan Muqdisho ayaana lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu soo gaaro magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka. Waxaana sidoo kale xusid mudan in weli warbaahinta uusan la hadlin gudoomiyihii hore ee xilka laga qaaday. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.